Saaxiibayaal, fadhiista, fadhiista.
Keen macawil baa.
Oo darwiishkii, fadhiista.
Darwiishkii adigu ma garanaysaa baalka? Ya. Saaxiibadan daawanayaan weydiinaya, ma sheegaya. Kaas.
Caraftiisa.
Dukaan habeeda ma furtato, dukaan habeeda. Laga iibsanayaa.
Oo talo ma armaa sheegtay wixii
Waaba sheegtay.
Dhuub caano laga soo lisay oo yaro dhanaanaadayna dhamiyo waa garanayaa.
Nacam. Haye.
Dhulay qaboojaana goorta dhadhamisid baa jidhkaba dhididku qoya.
Dhididku qooyaa.
Haa.
Dee 9 baa jirtaa miya? Oo ni 8 baan jiraa. Aniga balsaa ii fiir intaan jira, qiyaas qiyaas.
Waxaa jirtaa 40.
Ya.
50 waa jirtaa.
50. Gidigiiba mar kale aad baad mahadsantihiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan. Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka Gamaan. Anigu waxaan ahay Igare. Muuqaalka waxaa duubaya saaxiibkay Cabdisalaan ama injineer Cabdisalaan baa duubaya oo barnaamijyadan ku farayaraysay hadday tahay muuqaalka iyo samaynta kaleba. Qaybtii labaad baa halkan ka bilaabanaysa barnaamijkii socodka ahaa. Waxaan ku soconnaa oo ku wajahanayay magaalada Buuhoodle. Waa magaalada magaalooyinka, waa magaalada gabayga, waa magaalada taariikhda baan ku soconnahay oo ku wajahanayo. Nidam Ilaahay aanu barnaamijyo xiiso badan ka soo tabinaynaa, hadday magaalada gudaheeda tahay iyo hadday magaalooyin kale hoos yimaada tahayba. Dad iyo duunyo iyo dal waxaanu aragno, meeshii aanu aragnay sidaa waa la tabin karaa, waa soo tabinaynaa. Waxa ugu badan aan u soconnaana waa taariikho badan oo magaalada ku duugan iyo dadka jooga baanu soo tabin doonaa haddii Ilaahay idmo. Saad noola socotaan aad iyo aad, xoog iyo xoog baad mahadsantihiin. Qaybta labaadi waxay ka bilaabantay oo aan joogaa gob yaroo ku dhacay ama gob weyn oo ku dhacay magaalada Wurwud baan joogaa. Ceelkan Wurwud waa ceelgaal u samcan xoolaha, gaar ahaan geela. Geela ka cabaana wuxuu noqdaa goojo, goojo boob buu noqdaayo. Roobka markuu tuf yidhaaho buu rimaa, saxalkuna aad uguma dhaco, ama bahalka liyaaho ekfashinku aad uguma dhaco. Ninkii yaqaan baa yaqaan, ninkii geeliisu ka cabay baa garanaya. Waa ceel aad iyo aad u samcan. Aadna waa ugu faraxsanahay inaan maanta gob yar oo Wurwud ku dhacay aan ku fadhiyo. Nala socdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Socodkii saakaanu soo bilownay wuxuu ku sii dhow yahay qoraxda inay godka gasho. Casar liiq baanu maraynaa, waa 5tii oo wax dhiman galabnimo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Meel doogle iyo meel abaara inta waanu soo marnay oo muuqaalka ku daawateen oo ka daba tegi maayo. Waxaan joogaa magaalada Carraweyn oo aad iyo aad intuu roobkii u helay Ilaahay ku shubay, dadkuna ku soo guuray, meelo kala gedisan looga yimid, dadkuna ay barwaaqo joogaan, kii halkan deganaa iyo ka soo guurayba ay wada daaqayaan, nabadgelyan ay ka jirto. Guddoomiyaha magaalada ila jooga, magacaaga saddexan?
Magacayga waxaa leeyahay Daahir Ismaaciil Dhowre leeyahay.
Daahir Ismaaciil Daahir, uu soo dhawow.
Dhowre. Aa dhawe.
Bal si guud uga waran horta roobku ilaa intuu idinka gaadhsiin yahay hareeraha kale. Waa arkay magaalada waa buuqa, waa lagu soo guuray. Bal roob nooga warran xaaladii.
Alxamdulilah, magaaladu waxay leedahay roob wanaagsan. Xagga bariga aad ugama foga oo wuxuu dacalka ku hayaa magaalada halkan noogu xigtoo leeyahay isku jiro, wax badan kama shisheeyo. Yeylana wuu ka sokeeya. Hurufadhina waa ka sokeeya. Xaggan ilaa Buuhood uu ka gaadhsiisan yahay.
Buuhoodle ma ka shisheeya?
Buuhoodle roob wuu ka shisheeyaa, laakiin xagga galbeedka kagama aadana iyo wajahada koonfur quman kaga beegan, koonfur bari buu kaga beegan yahay, jihadaasu ka jiraa. Marka roobku ma aha roob ishaysta dhan kasta, waa googo.
Wuu go'an yahay.
Dhulka haddeerta la joogo ee loo yaqaano eriyo gobolka Cayn waa meel laga guuray iyo meel loo guuray buu ka kooban yahay si guud, ilaa iyo inta laga gelayo ismaamulka kilinka shanaad inta laga gelayo waa meel laga guuray iyo meel loo guuray. Roob ishayaa markaa ma jiro. Tan aanu hadda joogno hareeraheedu way rooban yihiin, inkastoo aan dacalladiisu fogeyn. Ummad fara badanina way timid. Baraagaha waa loo furay oo dadku way ka cabbaan, oo Ilaahay rajadiisaanu qabnaa. Waxaanu sugaynaa in Ilaahay mid kale noo keeno. Dadka waxaa loogu ballan qaaday inay ka cabbaan wixii xoolaa riigga ka cabbaan, wixii afcabahe ay u baahan yihiin ama ay wax ku karsanayaanna in baraagaha ay ka dhaansadaan, wixii dhaanha ay dhaansanayaan, ama baabuurta niicda loo yaqaan ha noqoto ama dhaanka ha noqoto, wixii kale ay wax ku dhaansadaan inay baraagaha ka dhaansadaan.
Hadda sidaa kuwa inagu hareeraysan oo kale waa furan yihiin.
Sax, riiggu ma shaqeeyaa?
Riiggu waa shaqeeya, haa.
Qaraar baa biyihiisu soo macaan?
Biyihiisu lama odhan karayo riigaga hareeraha ka xigoo kale waa la nooc. Waa biyo hadday duruufi dadka ku qasabtana macaan, oo biyihiisu haddayna ku qasbi wada faakahaysi ay iska helaan, dee xareeda isaga baahan yihiin, wax kasii jilicsan uun ay u baahan yihiin, laakiin waa biyo jilicsan baa la odhan karaa marka riigaga loo eego.
Carraweyn maxay magac kula baxday Carraweyn liyaa?
Carraweyn waxay leedahay eriyadeedu dabeecado kala duwan bay leedahay, xagga ciidda ah bay leedahay, iyadoo carra cadkii leh oo meeshii buurta ahayd leh oo meeshii ciid weynta ahayd leh oo meeshii didibka ahayd leh, oo dhulka carrada waxaa la yidhaahda carrada loo yaqaano oo xooluhu cunaan oo isticmaalaan, iyada lafteeduna ay ku badanto nooc gaara tahay. Marka dabeecadaha ciidaha kala gegedisan bay kula baxday Carraweyn.
Saasay kula baxday.
Saasay kula baxday, ciido kala duwan bay leedahay.
Federation.
Haa.
Imise sana Carraweyn la degan yahay ama waa imise jir?
Carraweyn Waxaa la degan yahay, waxaa la degay 2013-ka bishii koowaad, habeenkii ay labada ahayd oo arbaca ah baa ugu horreysay, dadkii ugu horreeyey yimid inay yimaadaan ee ugu talagalay inay degaan meesha ayada.
Magaalo ahaan.
Waxaana la degay markaa 13 sannadood Oo aynu ku dhex jirro sanadkii 13aad dabayaaqadiisii.
13. 2006 waxaan
2013-ka bishii koowaad labadeedii arbaca baa la yimid.
Habeen arbaca baa la degay.
Haa.
Bishuna laba tahay.
Haa.
Haddana waxaanu kusii dhawnaa 2026-ka qarka u saaran.
26-kii baynu u dhowna.
Qarka u saaran, Ilaahay na gaarsiiyo.
Alxamdulilah.
Ari badan baa halkaa ku xiranoo riyow badanoo waxaa tii waa lagu allabaryayaa. Maxaa laga allabaryayaa?
Waxaa laga allabaryayaa, annagu dadka Ilaahay uu ka furtay baanu nahay inay guuraan ama hayaamaan, dhibaato fara badanna la kulmaan sida dadka noo yimid oo kale oo ay bilaa roob noqdaan. Ilaahay wuu noo naxariistay, inaannu Ilaahay ugu mahadnaqnaanu ka allabaryaynaa, Kuwa kalena ina Ilaahay roob soo siiyo, annagana inuu noo kordhiyo intaa darteed.
Ka allabaryaysaa. Magaalada oo dhan baa mudane allabaryaysa mise qayb baa allabaryaysa?
Maya, magaaladoo dhan baa allabaryaysa. Magaaladu ma kala allabarido.
Ma kala allabarido magaalada miya?
Haa.
Waa sax. Riyo qura meesha ku xidhan. Arigoo de riyo qura kama koobna. Idihii miyaa laga mamnuucay allabariga mise dadkaan cunaya?
Maya, dadku waxay odhanayaan xanuunaan qabaa iyo fulaan baan qabaa iyo wax noocaasa bay had iyo goor sheegtaan. Lexjeclada dadkuna barka la yidhaha halla alla baryo, badiyaaba idaha waa yar dambaysiiyaan, xagga riyahay jecel yihiin, deegaankana riyaha ku badan ba.
Geelay ku xigaan.
Geelay ku xigaan.
Sax.
Marka waxaan filayaa lexjecladooda unbay ka dhex heleen in la keeno sadaqada loola baxo. Riyuhuna waana ka baraka badan yihiin idaha laftooda, sababtoo tahay wax kasta oo la bixinayo waxaa lagu bixiyaa rida. Ilmaha yarka waxaa lagu anqariyaa rida. Reerka waxaa marka ugu horreysa aasaas looga dhigaa rida. Riyaa geelase waa riyahase waa la iskaga mintidaa iyo geela waa lagu dhex jeclaaba.
Waan eegayoo riyo badan baa xidhanoo mid qura orgiga kuma jiro. Maxaa orgidii looga reebay mise riyaha qura lagu ballamay?
Orgigo isagoo rida jaqayaa la iibsanayaa. Kaash ahaan baa loo isticmaalay orgigi.
Hore baa loo cunaa.
Kaash ahaan baa loo isticmaalay, lacag ahaan baa loo isticmaalaa.
Xinihiisu eeda.
Xinihiisu eedaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiweli Cali baa haddana dhinacayga taaganoo ka mida odayaasha magaalada Carraweyn. Ma magaca Carraweyn talo muxuu ku baxa?
Magaca Carraweyn wuxuu ku baxay, dee carro waa iska garan kartaa. Carro waxa weeyaan marka hore dee sida dhaqanka yahay carrada xoolaha hadda cuna oo carrada adhiga waxay leedahay boholo iyo togag bay leedahay. Saa la ajigeed ayaa loogu magac daray Carraweyn.
Ciid adhigu cunay ahayd.
Waxay ciid adhigu cuno oo carro la yidhaahaan ciid ahayn yaraa ay leefo dhanaana oo adhiga lagu maaragtay lagu jeeltiro.
Waxaan rabaa adigu meelaha deganta?
Haa, magaaladan ku dhowaa.
New arrin yar baan kuu sheegay inaga inoo gaara. Barnaamijka waan waday.
Waa saas.
Waxna waa ii weheliyaan.
Waa saas.
Waxaan ahay nin guurdoon oo aad u guurdoona. Magaalada waa magaalo wanaagsan oo meel kala xoogan bay ku taallaa.
Waa saas.
Inaad gabadh meelahan ma igala soo saaraysaa? Wax gabadh haddii isku tumatay ool hareeri malowgaad moodo marka halkaa marayso hareeri soconaya inaad moodo.
Dee kadaa isku tumatay hareeri deer. Gabadh Haa, lafle.
Waxaan ka wadaa gabadh lafle Oo ludle oo da jirta adkaatay baan rabaa.
Da.
Intoor ahaa ilaa 28 jir, 25 jir, 21 jir, ugu hooseyn 19.
Baad rabtaa macnaha inaan kaala howlgalo?
Haa, dee maadaama deegaankiina aad tahay gabdhihiina aad kala taqaano.
Niyow waa fiican tahay dee horta waa la ahaan way ahaan jirtay dhalinyaradu way odhan jirtay macnaha ilaa howlgal xagga dhalinyarada gabdhaha. Wayna jiri jirtay, ceebna maaha. Hase yeeshee waxbaa bedelan haddeer waqtigan joogno 2025-ka.
Maxaa bedelan dee?
Waxaa bedelan gabdhaha nooca tiradaa gaari jiray ilaa 28-ka. Hadda ma gabadhnimo haddeer ma joogaan, yar yar baa jooga, yar yar noocii waqtigaa jiray. Waqti waxaad gormaad ka sheekeyn, waxaad ka sheekeynaysaa waqti aan waqtigan ahayn.
Da'dii waa isbedeshay.
Da'dii waa isbedeshay, guurka waa isbedelay. Gabadhu waxa weeyaan waxaa lagu guursadaa 18 ilaa waxa weeye 17. Waqtiga aad doonaysid waa hooyo ama waaba gabadh gobollada iska gasha.
17?
Haa, ilaa meelaha.
17-ka waa rabaa.
Ya.
17 soo maaha?
Haa.
17-kan waa rabaa.
Ma joogaan tuulooyinka, gobollada.
War tuulo ma rabaa, miyiga ma ka helayaa gabadha halkaa miyiga ka ayada ma kala soo bixi karaa?
Oo aad la soo baxdid macnaha?
Oo weliba intaan la soo baxo aan meel fogeeyo, masaafo lagu daray in aan masaafeeyo.
Masaafo In lagu daray.
lagu daray in.
Masaafo taasi waxaan filayaa marka hore way heli karaa. Hase yeeshee wayba ku yaryihiin miyiga waqtigan, waa ku qaliil, waa boqolkii wax yar baa la helaa.
Gabdhihii xaggee aadeen?
Gabdhi waxay aadeen magaalooyinka gobollada.
Bay ku jabeen.
Bay ku jabeen. Adnaad soo daba marteen oo miyiga soo aadeen annaga.
Waa isdaba marray gabdhaha soo maaha?
Marteen, haa.
Haddaanu isra raadinaynaa.
Aad iyo aad.
Adigu reer kalkan kuu degan yahay?
Haa, reerku ayuu dilay, ay degan.
Weli gabadha wax ka saarta?
Dabcan haa.
Inaadan tii kugu fogey halkaad geysay mise waa sir arrintaasi?
May, arrintaasi waa la odhan karaa, waa la sheegi karaa. Ma fogeynba. Dadku meel dheer maan aadin oo nin macnaha meel u doolay maan ahayn. Marka adigu waa dadka waa ku dhex meel fog maaha.
Meel dhubag soo xasaysay.
Haa.
Maxaad gabadh xasaysay?
Xasaysku dee waa iska dhaqan buu ahaan jiray, haddeer wax kiis laygu kiis gareeyo.
Wallahi way magid hoosh waa magid.
Iska daastaa.
Saaxiibayaal, fadhiista, fadhiista.
Keen macawil baa.
Oo darwiishkii, fadhiista.
Darwiishkii.
Haa, soodaan hore waxaan ku maqal jiray.
Soo fadhiiso halkan. Qudhaa soo fadhiiso.
Dhuub caano laga soo lisay oo yaro dhanaanaadina dhamiyo waa garanayaa. Dhulay qaboojaana goorta dhadhamisid baa jidhkaba dhididku qoya.
Dhididku qooyaa.
Haa.
Abwaankii
Marka fadhiista.
Soo fadhiiso dee. Qudhaa soo fadhiiso. Cawilow, soo fadhiisata qudhaadu. Ila Cabdi baa ka tegey.
Fadhiista, fadhiista.
Soo gala wadaag.
Fadhiista, anu lacamay, fadhiista. Odhan tahay.
Baala waa la isu dhiibaa.
Waa isku ilaawin. Waxaan isku ilaawin baa. Alla macaana, alla macaana, macaana geelba. Alla macaana, macaana geel. Waryaa, sidii reer magaalka u cabaynaa. War caasi dadka caadiga ku dhib madaa u ahaa.
Maya, soo kaxay, soo wareeji.
Soo kaxay kul mariba.
Ayo.
Yaa. Baari wuxuu ka ilaaway wixii lagu bilaabi jiray. Bis.
Laa ilaaha illa rasuulullah.
Yaa.
Hal kurtunaa dakh.
Dakh, xagee ka timi? Xagee ka timi? Mumii hore maaday ku midee? Saaxiibada aan daawanaya ho.
Waxaa ku uri raggu waa geel iyo geel iyo waxaan ku uri odaygaraa la soo kaxeeyey.
Aad iyo aad aad iyo aad War naga ama caanaha dhan caanihi haysta maxaa la hadlay?
Waxaan ku uri adkaabaan soo marnay. Caanaha waa lagu hadlaa mararka qaar.
Meeshaanu joogno horta waad nala socoteen, waadna daawanayseen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijyadii qaybihii aad soo daawateen ayuu kana daba socdaa. Waxaanu joognaa oo xalay u hooyanay, hadda qoraxda soo baxday. Waa maalintii labaad safarkani. Waxaanu joognaa ceelka la yidhaahdo Carraweyn iyo Dhilaalo baanu u dhaxaynaa. Barbaari miyaad ka kacda? Qaybtani waa adigu halkaan xalay seexanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qaar halkan seexdeen, qaar halkaasay seexdeen. Waa sii soconaynaa, magaalooyin baan sii marnaa, ceelkan ku soconay weli maana gaadhin. Dhulka hadda aanu joognana waa barwaaqo. Korna waan idinka tusaynaa muuqaalka oo saa u aragtaan, waan idin tusaynaa. Meeshaanu hadda joogno Carraweyn qarkeeda weeye. Safarkan magaciisu dadkaan weydiinayaa, adigu ha u sheegi waxaan gacanta ku hayo. Harka iga dudo, harkay saaray waa kuma Xirsow, adigu duubi jiray. Adigu ma garanaysaa baalka?
No, may.
Ya.
May.
Saaxiibadan daawanayaan weydiinaya, ma sheegaya kaas.
Caraftiisa.
Dukaan habeeda ma furtato, dukaan habeeda ma laga iibsanayaa?
Oo talo ma armaa sheegtay wixii dhan.
Waaba sheegtay.
May dee tana waa habeede, laakiin anigu waxaasaan rabaa magaciisa.
Magaciisa, laakiin waxa laga sameeyey mar haddaa sheegtay isagiina waa la garanayaa.
Lama garan kare.
Waa la garanayaa.
Ninka odayga ah Cawil baa layahaa, Cawil Jaac Faarax Caliyey. Ninkii aan wada soconay Salabaan barnaamijkii qaybihii hore kusoo daawateen, walaalkii baa dhalay, annagana adeerkii baa dhalay, inkastoo aan walaal nahay dee gedigayo.
Ragga halkan jooga odayaasha ah ee aad ugu warhaya ee geelasha ku raaca ama saddex caanaha macaanba ku raaca uu ka mid yahay. Masalada lama raaci jirin. Geela raaca Soomaaliga adigu Cawil. Bal nooga warran deegaanka.
Deegaankan waa lagu fiican yahay, aad baa lagu barwaaqaysan yahay, nimcahaasa loo go'ayaa, geedahaasa laga joogaa fiican. Geelna waa fiican yahado, waa kano waa fiican yahado, waa lisayaado, waa magaranaysaa.
Deegaanka maxaa laga joogaa roob see ah?
Roob fiican baa arrigan maray oo aad baa loogu fiican yahay, waa lagu barwaaqaysan yahado. Geedo cosobaa ka baxay, cosob ma dadka wixii garanaya fahmayey. Geedo cosobaa ka baxadoo xooluhu way dhergayaan, aad bay u fiican yihiin. Carunna waa leeyihiin, carun oo xooluhu waa cayileen. Aad baa loogu fiican yahay, aad baa loogu barwaaqaysan yahay. Awrtu waa qooqday oo waa kan oo ratigii baarqabka ah oo geela gadaal ka fadhiya. Geel ku jira. Aad baa loo barwaaqaysan yahay, waa la nimcaysan yahay. Dee nin wakaas waa la barwaaqaysan yahay socodkiina.
Roobkan halkuu gaarsiiyey roobkani?
Roobkani ilaa halkaas iminka maxaan ku rahday gurigaas ilaa laami igan wuxuu maraa Guumays. Roobku waa soo joogaa xaggana wuxuu ilaa iyo Doollo, meesha la Doollo buu sidaa u socdo.
Sax.
Ceel walba cirkaasuu geeyey.
Sax. Ceelku
waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Meesha la Carraweyn, meesha la Dhilaalo, Buuhoodle, Balidocol, ilaa Heegaale, halkaas Doollo ka gashan yahay. Aad baa carriga lagu barwaaqaysan yahay. Cagaarkuna xoog buu soo baxay.
Habeenka ma la ciyaaraa?
Waa la ciyaaraado.
Halkee laga ciyaaraniyo?
Waxaan u ciyaar gudna meel la yidhaahdo Balhiglaale. Hadeer nigamaba dheeraba.
Markaasaa laga
Haa, ciyaarta waxaa maya caawa kusoo aadantaa. Ciyaar dabadeed waa ciyaar dabadeedii hore.
Habeen dhaaf la saxdaa.
Habeen dhaaf baa loo seexdaa oo taraheedii
gabadhaan kala soo baxay.
Waa soo aadan. Habladda ciyaar saa u jabinaya joogo oo jaandheertee tumaya oo dee waa laga helayaado maxaan ku dhahday.
Walaalo midaan adeero midaan la soo yar baxo laga yaaba inay ogolaato.
Waa laga yaabaa dee qayb isfahantaan oo isfahan baa ka horeeye, tii aad isfahantaan waa israacaysa, waa la baxaysaano.
Way ogolaanaysaa, anaa ogi.
Haa.
Way ogolaanaysaa, lagama dhakawsiiyo xaggaas.
Haa.
Adigu wax meel ma ku ogtay wanaagsan?
Waan ku ogahay kuwa badan oo khayraad leh oo aan khayr ka rajaynayo.
Khayraad leh meel ku ogtahay?
Haa.
Waa isku reeshananaa, waynu wada joognaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay saad noo soo dhaweyseen. Nimankan way noo sooreeno. Cad iyo caanaba labada lasu sooreen nagu sooreen.
Haye.
Aad iyo aad baad mahadsantahay adeer. Xoolaha dayaca ka ilaaliya. Saaka waa tegaynaa, waan sii soconanaa saaxiibayaal, waxaanu sii aadaynaa meeshii aan ku wajahnayn, laakiin waan soo marnaa haddii Ilaahay idmo. Idam Ilaahay.
Insha Allah.
Dee waxaan isku ognaa dad iyo dunyaba waxaad ka mas'uul tihiin, dayaca ka ilaaliya adeer. Khayr badan waa ku rajaynaya.
Haye.
Gabayga waa tuuran jirtay Soomaaliya horta.
Marmarka la iskalifo maan maaragtay ayaan Baan ku tuuri jiray, laakiin haddeer maxaan ku dhahday jeebka iguma jirto mid diyaar ahoo maxaan ku dhahday aan soo diyaariyey.
Farrin ku daraysaa?
Waxaan din qodxanta laga dhameeyo oo maxaan ku buu fiican yahay soo maaha? Meel saaran yahay. Marka waad mahadsantihiin.
Haye adeer, aad baad mahadsantahay. Khayr badan baan ku rajaynaya. Jiib. Cabdinajiib ayaa lagu yahay.
Cabdinajiib Jaamac.
Ya.
Najiib Jaamac.
Abti nool dee u dheh. Cabdinajiib ayo.
Cabdinajiib Jaamac de.
Haye, maxaad la joogtay halkan? Maxaad raacdaa? Maxaad raacdaa? Soo aan u fadhiiso. Maxaad raacdaa?
Ari.
Ariga. Ma ariga raacdaa mise waxaraha?
Ari.
Ariga marka dawacada ma ka ilaalisaayo ma ku filanta? Ya.
Haa.
Halkeed geysaa ariga?
Hoos jeexa.
Meshee?
Jeexa.
Afka gacanta ka daa. Jeexee.
Jeexaad.
Jeexa fog. Tiriis ma taqaanaa ariga?
Ya.
Tiriis.
Haa.
Hay waa imisa? Ariga raacda.
Ido 58.
Ya.
58.
Kor u qaad codka. Iduhu?
58.
Iduhu waa 58. Riyuuna?
Riyuna ma tiri.
Riyaha ma tirisi. Midaha tiradooda ma ka adagta? Ya.
Idoon bal tiriya tiriya noo tiri.
Riyaha lama tiriyo miya?
Haa.
Maalin qura adoo ariga la joogto dawaca ma kuu timi?
May. May.
Gududina ma kuu yimi?
Dagaci beri hore ay tahay anaga arigeedii.
Xagee kugu timi?
Halkaa.
Halkee?
Masa.
Meshee?
Sawan bay dooxda ama aan arkay.
Wan bay dooxdaya? Xagee ka dooxda?
Halka caloosha.
Caloosha?
Hay. Intee yar isaga inta soo qaqaatay.
Ya.
Gurigii iska saaxib ido.
Ya. Ya.
Gurigii iga yahay. Bas soo eersa. Way baakay bay dawacadu u timisa caloosha ka duul.
Haye. Xagee jirtay miyaad seexatay adigu?
May. Ida guriga u yahay soo celin.
Haye. Saa marka neef ma dhintay wankii?
May.
Hee.
Muu dhiman.
Meel beriyey?
Haa, dhintay, wuu dhintay.
Wuu dhintay yaa? Hee. Abti, wax ma taqaanaa? Ya.
May.
Hee. Weligaa maad arag?
Waa arag weligay.
Maxaad u malayn waxaa markaad qiyaasto, hadda markaad qiyaasto maskaxdaada ka shaqaysiiso, saa u eegto, maxaad u malaynaysaa yahay?
Muuji.
Ya.
Ma garanayo weligaa.
Telefoon baa?
Haa.
Haya.
Haa. May, waa ateena.
Ya.
Ateena.
Waa ateena? Ateena maaha, marka la ku cesho waxaa bal iska day wuxuu yahay.
Ma garanay.
Ya.
Ma garan.
Ma garanaysa? Kan ma garan?
Kaas.
Ha.
Isu ilaaway.
Ya.
Isu ilaaway.
Ma hore baad u aragtay kan? Waxa kanoo kale ah?
Dad moobeel ka daawaday wax.
Wax moolada ku hadlaya ka daawad. Mool weyn baad haystaan?
May.
Xaggaad ka daawatadaa?
Bir horaa taawnayste.
Ya.
Waxaan.
Wiilasheeda adiga kulale ariga ma raaci karaan magaalada jooga. Way ku daawanayaan haddeer, maxaad ku dhihi lahayd?
Waxba.
Ya.
Waxba.
Waxba kuma tiraan miya? Bal wuxuun ku dheh. Maaliga kaale ari raaca dhihi lahayd. Maxaad dhihi lahayd kaale ari dhaqda? Maxaad dhihi lahayd magaaladiina iska jooga? Maxaad dhihi lahayd waa idin salaamayna? Bal wuxuun dheh. Bas waxba kuma dhehaysid.
Maxaa kuu dhehe?
Ya.
Maxaa kuu dhaho?
Wiil yeesha magaalada weli ma isdisheen?
May.
Hee. Legdinta ma taqaanaa? Ya. Ya.
Haa.
Imsaa jirta abta horta?
Dee 9.
Dee 9 baad jirtaa miya? Oo ni 8 baan jiraa. Aniga balsaa ii fiir intaan jira, qiyaas qiyaas.
Waxaa jirtaa 40.
Ya.
50 waa jirtaa.
50. Ku cesho 50 ma jira. Caadi ii fiiri bal madaxa iyo waxa qofku markuu weyn maxaa lagu gartaa? Bal caadi ii fiiri intee baan jiraa sidaas?
49.
49. Markii hore mid baad 50 iga jirta. Ya abti ariga dayaca ka ilaa heedhe. Ya ilaahay ku xifdiya abti macaan heedhe. Khayr badan baan ku rajeyay ariga dawacada maarta iyo guduunaha weli dhurwa maarta. Ya. Ya. Xagaad ku aragtay?
Mashaa.
Mashee.
Mashaa.
Sama caarsan mise wuu caarsada?
Dana guruurinaya haysa ugu cararo kitaa.
Ma maalin baa imsameen? Arigu soo dhaca?
May.
Hee.
Arigu ku wareegay xaggaas kale waad arigan halka ba xiraysa.
Arigu ku wareegay?
Xaggaas kale waad.
Toosh baa lagu qabta?
May.
Hee, dasee loo arkay?
Ana tooshka ifiyey. Xagga xerada arigu kale iskaga bay.
Madaa toosh ku ifiyey? Samiyuu carray markaa? Baalaha ariga ka ilaali heedhe. Yaabti. Khayr badan baan ku rajeynaa abti macaan heedhe. Hadda waxaan joognaa Dhilaalo. Degmada Dhilaalo aan joognaayo. Dhanka loo tukado ama qiblada bay ka xigtaa magaalada Buuhoodle. Magaaladii Carraweyn markaan ka soo baxnay waa magaalada ku xigta. Roob xoog leh Ilaahay ku shubay. Balligu wuu buuxsameeyo, wuu garagara baxay. Laakiin xoogaa baan ku soo gaarnay annagu. Dadka iyo xooluhu way ku nimcaysteen. Deegaankaan soo marray Carraweyn iyo u dhexeeya ama meeshii roobkaan ka soo gallay. Inta badan caleen baa moogta xooluhu ka daaqayeen. Xoolaha cawska cunay idaha iyo lo'duna. Adigu xoogaa way ku yar qatanaayeen. Caleenta inay cunaan mooyaane idahana dee cawskoodu idoodu waa cawska. Barnaamijkii labaad, barnaamijkii socodka qaybtii labaad halkan inoo joogaysaa. Qaybta saddexaad baa inooga furmaysa. Buuhoodlana ku wajahnay marka. Cari dhaaf aynu maraynaayo, doofarayaal baanu maraynaayo, magaalooyin yaryaroo magacyo wanaagsan loo ka sokeeyaanu maraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaybtani waa qaybtii labaad halkan inoo joogto. Qaybta saddexaadna waxaan ku furayaa ama inooga furmaysaa magaalada Dhilaalo ama balliga Dhilaalaan joognaa. Halkaasaan tegayaa, biyaha bay inooga furmaysaa. La socod wanaagsan. Barnaamijka meel durugsan gaarsiiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.